Waxaanu ka rajaynaynaa inuu Ilaahay uu noqdo go-aamo uu raalli ka yahay. Ilaahay wuxuu raalli ka yahay unbaa socda. Marka insha Allah bismillahi kariim, go-aamadaasi ay isimadu soo saareen waa go-aamo lagu najixi doono. Go-aankii taariikhdu beritole, haddii Ilaahay idmo, waxa weeyaan 6da bisha labaad ee 2023-ka ayuu si toosa loogu dhawaaqi doonaa haddii Ilaahay idmo. Waa u ducayneynaa inuu dhawaaqidaasi noqoto tii lagu najixi lahaa insha Allah bismillahi kariim. Kolley dee gole dhaqan oo intaasoo isina oo wada salaad saaxa. Asalaamu calaykum, waa Eglan oo England joogta. Haddaad maqashaan Eglan oo England joogta, hayga boodinina. Dembiga aniga maaha, anigu England ma ahay, dalkii England ma yahay. Si xalkeen ku kala reeba kolleyba soo idinmaan sheegin meeshaan joogo oo idinmaa dha halkaasaan joogaa. Wixiina waaba isku beegmeenba, dhag waaba isku macaan yihiinba, England oo England joogta. Markaa dembiga aniga waaba dembi qaran haddaan ka tagaba, haddaan kala reebo labadaa e iyo e, haddaan kala reebo e e waa imika wadii soo gaaban, waxaan leeyahay e e weeye, e e baa idinla hadlaysaa le, e e waa England oo England joogta. De maxaa samayn karaa? Wax kale ma samayn kara. Soo dhawaada meel kasta kaga xidhan tihiin dunida daafaheeda inta halkan igala socota, pagekan igala socota Eglan Show. Hadda waxaan rabaa inaan bedelo. Waxaad igala socon doontaan barnaamijyo waaweyn baan samayn doonaa. Waxaad igala socon doontaan Eglan Show Production. Waxaan rabaa inaan meel weyn sameeyo haddii Ilaahay idmo. Waxaan ku tali jiraa inaan barnaamijyo waaweyn sameeyo oo aan studio weyn furo, aan sameeyo Eglan Show Production. Shaqaalaan rabaa inaan kasoo shaqaalaysiiyo, shaqaalaan rabaa inaan soo qabto, inaan halka barnaamijyo idinka soo gudbino Ingiriiska sida looga noolyahay, sida howluhu u kala socdaan, inaan warar idin soo daayo daily ah oo warar aan soo daayan rabaa haddii Ilaahay idmo, oo warar idin soo daayo daily news, international iyo localba labada waxaan rabaa inaan idin soo daayo. Qaybta international, local, wixii international waad iska garan kartaa. Wuxuu ku baxayaa luuqadda Englishka. Englishka hadda perfect baan ku ahay siday tahay. Sida waxaan baranayay accentka wadanka, ilaa anu wadankuba dhalashalaan soo galay, accentka wadankan ee wadan waxa la yidhi haddaad wadanka aad timaadid waa inaad wadanka hore ula qabsataa. Marka international waxaa rabaa news international oo luuqadda Englishka ku baxaya inaad insha Allah kala socotaan haddii ii saamaxdo. Na waxaan rabaa inaaban hawada satellite ka geliyo. Marka wararka localka iyo internationalkaba waad igala socon doontaan insha Allah. Haddii bisha la dhaafo, bisha dambe si caadiya, TV caadiya ayaad igala socon doontaan oo hawada geli doona haddii Ilaahay idmo, oo wararkii waxaan kuli nooc walba laga sii daynayo, ma garateen? Marka insha Allah ila socda, soona duceeye in Ilaahay noo fududeeyo. Shaqaale imka waanu isla qorsheynay, dhowr qof oo isla qorsheynay oo dadka wadanka ku dhashay talentiga leh ayaa wararka Englishka soo daynaya. Anigu wararka Soomaaliga baan soo daynaya. Barnaamijyaan soo qaban doonaa. Marka insha Allah halkaasaad igala socon doontaan hadda wixii ka dambeeya weeyaan. Dhowr qodob baan rabaa inaan ka hadlo oo ku saabsan shirkii uga socday isimada dhaqanka ee gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. Horta ummadda halkaa ku dhaqan baan rabaa inaan wari yar idinka siiyo muhiima. Ummadda halkaa ku dhaqan waa ummadda keliya, waa ummadda keliya ee haddii uu isin hadlo lagama daba hadlo, lagagama daba dhufto. Haddii islaan laxoox qooshaysa oo laxooxdii qooshaysa la yidhahdo isin baa maraya, garaad duub weyn baa maraya meesha, waxay odhanaysaa sanqadhaa laga yareeyo garaadka, georgi reeraa ku dumi karaa gabadh jaqjaqle oo reeraa ku dumi kara oo garaad. Hadday gabadhu Daraawiishtu halkaasay dumarka ku qaadaan, dhakada sida bartaa bartaasi kusan. Laakiin hadday garaad ka hadasho oo garaad afkeedu soo maro waxaan ahayn xurmaali garaad, garaad Darwiish waxaan ahayn hadday afkeeda soo mariso. Marka dadkaasi waa dadka dhaqankaale. Waxa kale ay ka dambeeyaan waa garaad. Ilaahay marka laga soo tago, numberka labaad garaad weeyaan. Marka garaadkii hadduu hadlana bes weeyaan, lagama daba hadlo, xaaraam, lagagama daba jiqjiqlayo.
Shirkii baan rabaa inaan gudagalo. Shirkii horta wuu soo wada hadal dheer kadib, rogrogid badan, gorfayn badan, wadatashi badan, wada hadal badan, wada xaajood badan, si kastoo habeen iyo maalin loo soo jeeday 10kii cashee u dambeysay, garaadadaas duubka weyna dhaqanka goboladaasi may seexan. Rogrogid badan iyo maxaa macquula, maxaase macquul ahayn. Eeg, war marka lasii daynayo TV-ga, warka inta wariyaasha halka jooga oo ay wariyaasha way ila socdaan, dadka kale dee shaqa kuma leh. Wariyaasha halkan jooga ee daawanaya way ila socdaan. Waxa weeyaan TV-ga maxaa wara, maxaanse war ahayn baa la yidhahdaa. Maxaa war ah, maxaanse war ahayn? Maxaa muhiima, maxaanse muhiim ahayn? Maxaa bulshada muhiim u ah, maxaa bulshada faa'iido u leh, maxaanse u ahayn? Maxaa TV-ga faa'iido u leh, maxaanse u ahayn? Maxaa TV-ga dhaqaale usoo gelaya, maxaanse aanu kasoo gelayn? Isku celcelis. Marka hadda waxaa dhacday talo weyn, talo midaysan, go'aamo waxtar leh. Garaadadu maanta muuqaal bay soo saareen. Muuqaalkaas waxay ku sagootiyayeen Garaad Maxamed, Garaad Cabdisalaan, Garaad Saalax oo arrin muhiima u baxayay. Social media iminka wax walba social media iska noqdeen. Dee garaadka haddii la arko iska baxay, waxaa la o waa lagu kala meeshii, waa is afgaran waa dhacay, waa lagu kala baxay. Marka garaadkaasaa la macasalaameynayay. Beritole haddii Ilaahay idmo, waxa weeyaan 6da bisha labaad ee 2023-ka ayuu si toosa loogu dhawaaqi doonaa haddii Ilaahay idmo. Waa u ducayneynaa inuu dhawaaqidaasi noqoto tii lagu najixi lahaa, insha Allah, bismillahi kariim. Kolley dee gole dhaqan oo intaasoo isina oo wada salaad saxa oo wada dadkii dee Ilaahay waxaan ku yiri karaamo duldhigay ayaa hadallada go-aankaasi kasoo baxay. Marka insha Allah waxaanu ka rajeynaynaa inuu Ilaahay uu noqdo go-aamo uu raalli ka yahay. Ilaahay wuxuu raalli ka yahay unbaa socda. Marka insha Allah, bismillahi kariim, go-aamadaasi ay isimadu soo saareen waa go-aamo lagu najixi doono. Garaadkaasina wuxuu u baxay arrin muhiima, saad arkayseen oo isagoo hadlaya garaadka guud ee gobolada Sool, Sanaaga iyo Cayn, Garaad Jaamac Garaad Cali. Hal mar buu wuxuu yidhi prank maaha, may, wuxuu yidhi maaha, maaha buu yidhi, Photoshop waa live, Photoshop maaha. Hadda wax kasta waxaa loo bedelay Photoshop. Marka go-aamadii insha Allah, bismillahi kariim, waxay soo bixi doonaan beritoole oo ay taariikhdu tahay 6da bisha labaad ee 2023-ka. Go-aamadaas waxaan rajayn doonaa insha Allah inay noqdaan go-aamo kheyr qaba. Bal kolley dee diyaargarow qurux badan baa jira. Maamulka madasha shirka lagu qabanaya si qurux badan baa loo qurxiyey, amnigeedu si fiican buu u sugan yahay, dhibaata kama jirto meesha, maamul iyo kala dambeyn baa ka jira. Marka insha Allah waxaan rajayn doonaa inuu go-aamkaasi noqdo kii beritoole. Marka intaasun baan hadda rabay inaan idiin sheego. Waxaan rabay inaan idin brief gareeyo oo aan idin ogeysiiyo. Kolley dabcan waa ogtihiin, caalamka dhan baa indhaha ku haya go-aamada isimada. Shirkaasna wuu soo gabagaboobay, go-aamadana beraal sheegi doonaa haddii Ilaahay idmo. Marka insha Allah, bismillaahi kariim, waxaynu sugnaaba waa go-aankaas. Kadib muuqaal baad iga sugaysana. Garaadkaasina wuxuu u baxay arrin muhiima, saad arkayseen oo isagoo hadlaya garaadka guud ee gobolada Sool, Sanaaga iyo Cayn, Garaad Jaamac Garaad Cali. Hal mar buu wuxuu yidhi prank maaha, may, wuxuu yidhi maaha, maaha buu yidhi, Photoshop waa live, Photoshop maaha. Hadda wax kasta waxaa loo bedelay Photoshop. Marka go-aamadii insha Allah, bismillahi kariim, waxay soo bixi doonaan beritoole oo ay taariikhdu tahay 6da bisha labaad ee 2023-ka. Go-aamadaas waxaan rajayn doonaa insha Allah inay noqdaan go-aamo kheyr qaba. Bal kolley dee diyaargarow qurux badan baa jira. Maamulka madasha shirka lagu qabanaya si qurux badan baa loo qurxiyey, amnigeedu si fiican buu u sugan yahay, dhibaata kama jirto meesha, maamul iyo kala dambeyn baa ka jira. Marka insha Allah waxaan rajayn doonaa inuu go-aamkaasi noqdo kii beritoole. Marka intaasun baan hadda rabay inaan idiin sheego.
Waxaan rabay inaan idin brief gareeyo oo aan idin ogeysiiyo. Koley dabcan waa ogtihiin, caalamka dhan baa indhaha ku haya go-aamada isimada. Shirkaasna wuu soo gabagaboobay, go-aamadana baraa la sheegi doonaa haddii Ilaahay idmo. Marka insha Allah bismillaahi kariim, waxaynu sugnaaba waa go-aankaas. Kadib muuqaal baad iga sugaysaan.